Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Internal medicine waan bilaabay. Internal medicine waxaa iisoo baxday Somali Sudanese Specialized Hospital, isbitaal private ee markii ugu horeysay aa tagaayo waaye. So day one waxaa ka bilaabay qeybta. Day one ma tagin, beentii aa sheegina. One week kadib waa tagay. Dhiigagaa layga qaaday. Dhiigaga testiga laga qaaday wuxuu ahaa HBV, HCV iyo HIV. Waxaana laiga qaaday $4.50 oo discount 50% yaa kuu gelinaya dhaheen. Waxay noqotay dhiiga jawaabtiisa inaa sugo. Meelaha anoo wareegaya waxaa arkay cardiac center meesha inay leedahay. Imagine, internal medicine waxyaaba ii qurxiyo ayaa helay hadaaba marba helay meel cardiac center eh. So internal medicine aniga interest ma ku ihi, laakiin waxaa rabaa inaa u qaato sida wax interest ah ku ahay oo kale. Marnaba horta energyga surgery oo kaleente ma hayn doonin, laakiin waan fiicnaan doonaa. So waxaa aaday weegan 2 maalin kaliya aaday, Talaadadii, Arbacadii aaday. Maalinta Khamiista ayadoo waan xanuunsada, waa ka joogay. Maantana waa Jimco. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, next week aa si toos oo bilaabi doonaa. So waxaa la yidhaha intay dhiigaga kuu soo baxayaan waa inaan sugtaa. Dhiigaga ii soo baxeen, jawaabta waxaa geeyay HR-ka. Calaaduul waxaa raadiyey saaladooda meeshay ku taalo, qaliimada nooc inay sameeyaan, waxyaabahaasa sii fikiray. After that galabay noqotay, waa laysoo fasaxay. Akram Suite ka imaada, tiimaa joogeen, jadwalaa diyaarsanayna aan wax ku aqrina. Jadwalkaas soo qorqornay, habeenkii meesha ku dhamaaday. Next morning shaqada meeshay ka bilaabatay. So isbitaalka imaaday, dhakhtarka aa la shaqeyn rabay aa kasoo hormaray, qolkaasii fadhiistay. Waxay noqotay inaa warqada sii daawacdo jadwalkii daraad aa soo diyaarinaya, yani shalay kale jadwalkii aa qorayay slideyo ku saabsanaa rabaa inaa daawacdo. Bodan beyond rabay inaa maxaa la slides aa helay inaa daawacdo, yacni maybe waa fahamtay. So warqadihii inaan dadaawacay wixii waa ku mashquulay, halkanaa fadhiistay. Next morning waxaa qabtay waxay heeday dhakhtar. Horta waxaa helay sport surgeon eh. Ilaa hadeerta internal medicine aniga ma bilaabin, you guys, because of waxaa liigu qoray VIP 3 meel la dhaho G floorka liigu qoray. So bukaano badan ma haysanin, dhakhtar meesha ma joogin. Marka shaqada subaxii waaba kasoo tagayba. Hadaa imaada ani meel shaqeynaysaa u baahanaa, ani energy aa hayaa and I want qof energyga haya iga dhalaaliya inaa helo, maahine meel boring am joogi karin. So VIP 3 maadaama ay faadi ahayd, waa kasoo tagay qolka. Waxaa imaaday dhakhtarka oo surgeonka, orthopedic surgeonka ah, especially sport surgeon waay dhakhtarkan. I think Soomaaliya qofka keliya sport surgeon ku jooga waayaa maleynaa, ma aqaani, research fiican ma ka heli, laakiin saas ay la tahay. So meeshan warqadihii isku dhejinaya ala kabaasadahan ciilkooda ay dhibaya. 30 warqad dee gaaraan kabacdi, walaalayaal, ma isku dhejin karaan waxaa. So waxay noqotay inaan kala qaybiyo, isku dhejiyo. Marka dhakhtarkii uu imaaday aa sugayay warqadaha markaa dhamaystay, dhakhtarkii aa aaday. Ilaa iyo adiga toddoba case, lix case intuu qaabilaya lasoo joogay. Maxaa la dhahaa, ACL oo u badan caseskiisa, although aanan ACL badan ani kusoo arkin markaa Digfeer joogay. ACL kan waa ka faa'iideysanayay, soo saalada u raacay, qaabka loo sameynayo, everything waa soo arkay and I'm so interesting wallahi inaan arko waxyaabo kala duwan waa iska jeclaan, fahantay? Surgery ku saabsan especially aniga orthopedic marabi, laakiin haddana waxaa rabaa wax markii la sheego conceptiga niyadeeda inuu ku jiro. You got it? Yes. So internal medicine saas oo gara. Oh my God, oo Soomaaliga iga wareeray, guys. Internal medicine saas oo ku bilowday. Haddaa arko meel ka shaqeyn karo oo shaqo leh, waa shaqeynaya. Inta shaqo la'aan ay jirtana waxbaan baranaya oo meel waa fadhiisanaya, waxbaa aqrinaya, because of dhakhaatiirta boosh boosh waaye. Maxaan u sabab ah magaalada way roobeysan tahay, qofkaan xanuun ku dheganaynin so ma soo baxaayo. By the way, I'm the girl, qasab waa inaa wax las marmariyo. So magaalada maadaama ay roob roob tahay, waxaa waaye dadka ay ka baxayaan, marka ma soo baxayaan ilaa qof xanuun ku dhegan yahay maahane. So intay faadi faadigaas tahay, anigane saa hore idinkugu sheegay muuqaalka muuqaal ka hor idinku sheegay, waxaa jiro wax aa soo karkarinayo. So waxaas aa soo karkarinayona qeybaa ka yihiin shaqadeeda maalinteyda, qeyb ka yihiin inaa waxbarashadan cusub aa kusoo daray, yani aqrinta cusub aa kusoo daray jadwalka iyo internal medicine iyo shaqada idinka ballan qaaday isku keen daro. So galabkii markii la gaaray haddana waa ikanaa, guys. Marka waxaa sameyseen, please kanaalka subscribe dhaha, like gareeya muuqaalada, share gareeya, maxaa la dhahaa, commentiga igula sheekaysta. Waxaa rabaa internal medicine inta ku guda jiro inaa productive noqdo for myself iyo for you, ma fahantay? YouTube-kan inaa khatar kasoo dhigo, anigana khatar iska dhigaa rabaa. Marka adinkan ila shaqeeya. So subscribe dhaha channelka, subscribe, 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 like muuqaalka inaa like dhexdidne.
Wax muhiim anaga noo qabanaysaa. Soo muuqaalka like gareeya, subscribe na saara channelka. Bye.